Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland Maxamed Sheekh Cumar iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya si diran loogu soo dhaweeyey caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana madasha soo dhaweyntu ahayd mid ka baxsan caasimada gobolka ayaa waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey xubno ka mid a madaxda gobolka iyo haldoorka iyo waxgaradka gobolka Sanaag. Waxaana wafdidu markii halkaasi ay soo gaadheen mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi ku soo dhaweynayey, iyadoo halkaasna ugu horreyntii ujeedada safarkiisa uu kaga warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland Maxamed Sheekh Cumar oo ujeedada safarkiisa ku tilmaamay inuu yahay kormeer shaqo.
Inaan u kuurgalo xaaladda wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee gobolka, iyada oo gobolku uu yahay gobol dalxiis, gobol taariikh leh, gobol xaqiiqatan marka la eego aanu odhan karro wuxuu ka soo jeedaa dadka Soomaalida oo dhanba hiddahoodii iyo awowyaalkoodba halkan ka fircamay oo yaalla. Sidaa markay tahayna maqaam sare ayuu yeelanayaa.
Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland soo hadal qaaday shaqaaqa dhowaan ka soo cusboonaatay deegaanka Dararweyn oo dad ay ku dhinteen islamarkaana ay ku dhaawacmeen, isagoo dhinaca kalena wasiir ku-xigeenku uga tacsiyey dadkii halkaasi ku geeriyooday iyo weliba kuwii ku dhaawacmay in Ilaahay caafimaad deg dega uu siiyo.
Ama ka dhacay shalay meelo ka mida gobolka ama Ceel Afweyn, waxa weeyaan shaqaaqadaasi mid marnaba laydinka filayey ma aha, sababtoo ah dadku markay xadaariyin yihiin, dadka marka ilbaxnimo lagu tuhumayo, dadku marka ay yihiin dad yacni looga bartay dagaal la'aan, taariikhda sida aan la soconno ma dhici jirin, layskuma leyn jirin gobolkan qabiil. Marka in maanta muxuu ahaa dad yacni ay isku dilaan, arrinkaas waa ceeb. Marka waan ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay ee xaqdarrada ku dhimatay.
Dhaqanka Somaliland Maxamed Sheekh Cumar uu ku goodiyay inaanay marna xukuumadda Somaliland aqbali doonin dagaala beeleedo kasoo cusboonada gobolka Sanaag.
Uga digaynaa, anigoo ka hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan uga digayaa dadka tallaabooyinkaas oo kala samaynaya in falalkaa foosha xun ee ummadda kala fogeynaya, ee dadka walaalaha ee wada dhashay oo wax ka dhexeeya ay aanay jirinoo xumaana isku dilaya, in tallaabo sharciya laga qaadi doono oo aan loo habraawnay.
Waxaana sidoo kale halkaasi wasiirka ka hor halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo kala jeediyey xubno ka mid a madaxda gobolka iyo weliba madax dhaqameedka iyo haldoorka gobolka Sanaag.
Waxaan ku leenahay wasiir, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa magaaladaadii, waa shacabkaagii, ku soo dhawow.
Waxaan dhaqan la helo, dhaqankiina waa dhulka ugu badan ee laga haystaa, waa kugu soo dhaweynaynaa.
Sheekh Cumar, waxaanu leenahay ku soo dhowow, waa gobolkaagii, waa magaaladaadii.
Soo dhawow dadkaagii, dalkaagii, gobolkaagii, weliba gobolkii ku caanbaxay dalxiiska.
Dhawow caasimadda gobolka Sanaag, waxaanu leenahay soo dhawow wasiir, soo dhawow.
Waxaana ugu dambeyntii wafdida loo soo galbiyey dhinaca iyo caasimada gobolka. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.